Oo Puntland iyo Somaliland maaragtay aaminsan inay magaalada ku dhex jiraan oo madaxweynaha isku sharaxaynaa dhahayaan. Marka walaalo, madax duubkan waxaano dhan maaragtay, bal nooga waran abwaanow, magaalada gudahadaa ku jiray.
Labaad, ninka ugu dambeeyey baa macnaha hadalka qof walba waxaad moodaa gidigeen inaynu isku macnaha dad isku dee isku meel wax u doonayaynu nahay oo isku si u hadlayo. Ninkaas imika hadallada saameynta gaarka ah leh ee aan soo qaadanayo waxaa ka mid a adduunkan aynu joogno waa laba qaybood. Qaybna waxaa lagaga nool yahay siyaasad, qaybna waxaa lagaga nool yahay qori afkii. Marka Afrika la joogo ee Soomaaliya la joogo, waxaa lagaga nool yahay qori afkii. Marka la joogo caalamka kale, qalin baa lagu kala aarsadaa. Walow uu adduunku dee si uu kala awood weyn yahay u kala dambeeya, haddana dee wadamo way jirtaa siyaasaddu wax ka tartaa. Soomaaliya marka la joogo, xalka koowaad waa qori afkii. Qoriga afkiisa ninka ku guulaystaa horta wax noqda. Horta reer SSC Khaatumo waxaad ogaataan nin Dhulbahanto oo ka siyaasad badnaa Cali Khaliif Galaydh ma jirin. Allaha u naxariistee, markuu arkay inaan Majeerteen ra'iisul wasaaraha laga helayno, ay mar walba qaadanayaan oo Hawiye u ogol yahay iyo ciddii markaa joogtaa, wuxuu isku dayay inuu guddoomiyaha baarlamaanka isu sharaxo oo Digil iyo Mirifle qoondadooda qaato oo Daarood guddoomiyaha baarlamaanka qaato oo wixiisii kaasaa coda si Majeerteen ra'iisul wasaaraha waaye. Ninka dagaalka halkaa xataa ka galay buu ahaa marka meel kale la iska daayo. Ilmaada rayaalow, waxa la yidhaahdo waxaan idinku bogaadinaya horta qori afkii baa adduunka lagu joogaa. Waxaan halkaa reer SSC Khaatumo kusoo gaadhayna waa qori afkii. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaa lagaga tagaa. Laascanood baan joogaa, nin dhalinyaro ah baan ahay. Waxaan lambar one ka ahay haddii uu doonayo dani inaynu isdilayn, isdilaan lambar one ka ahay oo qofka ugu horreeya noqonaya. Waayo ay sababtu tahay dadka qaar waxaa jira ku handacooda.
Waa abwaankow, inaadan aan kaa dhex gale, ninkan qori kuuma soo qaadanayo, laakiin siyaasadda qoriga waxaa ka khatarsan, qoriga waa ta ugu iisisan walaal, waxaa ka khatarsan Qalinka iyo qof adiga kula abtirsadaa.
Waan kuu soo wadaa. Dadkeena qaar waxaa jira
Daa ha dhamaystay daa.
Qaar waxaa jira dadkeenna inaadan aaminsanba inaynaan laba dagaalami karin. Dad aaminsan baa jira oo odhanaya ehel baynu nahay. War ehel iyo waxaasi ma jiraan. Qofkani wuxuu kuula yimaado, markuu siyaasad kuula yimaado siyaasad ula tag, markuu ciidan kuula yimaado ciidan ula tag. Inaadeer gacaliya, markaa waxaan uga socdaa halkaa qoriga afkii baynu kusoo gaadhnay. Ilaahay mahadii, maanta waxaa ah heerkaynu joogno iyo cududda ciidanaynu haysanno iyo isku duubnida iyo midnimada. Inaadeer, horta dadku waa laba qaybood. Horta marka ugu horreysa waxaad ogaataan deegaankeenna dadkii 30-kaa sane siduu ahaa ugu talagalay ee meelaha wareegi jiray may dhiman oo dagaalla kumay dhiman, lamana qabqaban oo maxkamad lama saarin. Horta deegaankeenna iyo dalka dabadiisaba way ku nool yihiin dadkii. Dad meel aaday maaha eh waa dhibaatada ugu weyne hadda deegaankeennu soo wajihi doono waqtiyada soo socda. Weliba qof horgalahoo la dilay oo la toogtay oo meel lagu toogtay ma jiro, qof horgalahoo la xidhay ma jiro. Qofkani markaa waxa weeye wixii uu bartay looga taageeli maayo. Waxaa la yidhi qofka tuugsiga barta haddii dabaq loo dhiso, waxaa la yidhahdo aroortii unbuu jarmaadaya. Marka inaadeer, dadka noocaasa deegaanka way ku nool yihiin. Marka waxoodii ka maarmi maayaan, laakiin waxayna hadda waxba u samayn karin bulshada kalea ka awood badan. Waa macnaha dadan hadda deegaankii way dhex joogaan, Somaliland bay hoostaa kala shaqaynayaan, Puntland bay kala shaqaynayaan, way dhuumanayaan, waxba ma samayn karaan hadda oo dad maaha awooday wax ku sameeyaan deegaanka dhexdiisa laho, dee maamul baa ka jira. Laakiin waxaad ogaataan qof walba qofkii horgalka ahaan jiray dagaalkiina kuma dhiman, dagaalka rageedka unbaa ku dhib jiray. Waxaa la yidhaahdo
Sawirka ku dhigay soo saar, sawirka soo qaado.
Waxna waxa la yidhahdaa dalka muu gashan. Marka inaad erga caliye, deegaanka hadda aad baa loogu waxa la yidhaahdo waa lay maqlaa soo maa?
Wacan baa lagu maqlaa, wado.
Deegaankeena aad baa hadda loogu fiican yahay, 100%. Shirku si wacan buu u socdaa. Dadka dee buuqbuuqaya, waxaa la yidhi meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hugun yara. Meesha maamul baa laga dhisayaa. Dadku qayb xanaaqda way yeelanayaan, qayb waxa la yidhahdaa markiiba waxa la siiyo ku qanca way yeelanayaan. Maamulka ugu cadaaladda badan ee waxa la yidhaahdo wuxuu noqon doonaa Soomaaliya waxa la yidhaahdo ay ku dayato, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha la noqdee. Waxaynu rajaynaynaa inaynu noqon maamulka cadaaladda lagaga daydo. Deegaanka gudihiisa amnigiisu waa sugan yahay 100%. Caasimaddu si gaara baa amnigeedu u sugan yahay. Qof kasta wuxuu ku hawlan yahay waa lala socdaa. Marka inaad haddaad dadka dabadda jooga tihiin waad ka walwalaa'dihiin. Meel walba waxaa taagan hooyadii wiilkeeda weyday, gabadhii ninkeeda weyday, wiilkii walaalkii waayey iyo kiin adeerkii waayey. Qofkani wuxuu samayn lahaaba ishaa lagu hayaa, wuxuuna ogyahay waxaa la yidhahdaa in gebiisa la muqumadaynaya hadduu isku dayo waxa.
Marka qof hadda maanta Laascaanood wax ka samayn karaa ma jiro. Waqti badan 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 bay isku dayeen nimankan hareeraha inaga xiga. Weliba hadda dhibka ugu weyn ee SSC Khaatumo lagu burburinayo wuxuu ka socdaa Puntland. Waxaa wadaa waa Mulaaxiyo tiimkiisa. Juhdi badan bay ku bixinayaan, ama beelaha ha noqoto ama waxa la yidhaahda ha noqoto farafaraynta ay ku hayaan iyo xilalka iyo waxay magacaabayaan iyo waxay hoos usoo dirayaan dhaqaalaha. Laakiin waxaasoo dhan waa hal bacaad lagu dhisay, wax guulaysanaya maaha. Waayo ay sababtu tahay qofku mar hadduusan meesha waxba ka samayn karin, waxa aad siisaa waxba ma sheegayaan. Marka aad iyo aad baan waxa la yidhaahdo aad uga walwalaahiin. Insha Allahu tacaala maamulkii waa dee waxa ka hadhayba ku dhawaaqistii iyo dhismihii, waxba waa kama hadhin. Ergadii si wacan baa loo qaybsaday, qolo walba waa qanacday, heshiisyadu si wacan bay socdaan. Dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Ilaahay laamba, waxay wax u qaybsanayaan si fiican oo qolo walba qanacsan tahay. Innaga haddaba hal masalaa laynaga rabaa, si gaara weliba Dhulbahanta loola hadlaya. Waxaa laga rabaa Dhulbahante, horta Dhulbahanta uu qabiil keligii, reer keligii oo maamul noqdaa ma jiro. Reer isagu shakhsi oo keligiiya maamuladan imika intooda badan waxaa wada leh Daarood iyo Hawiye. Isaaqan aad arkayseen ina daba ordaya, waxay inoo daba ordayaan. Meeshu waxay macaanaanaysaa marka reere kala duwani wada leeyihiin. Laakiin haddaynu nidhaahno waxaba in hebel iyo in hebel wasiir baan ka dhigayana, bahalkeerna waxaan ka dhigaya, wuxuu qaab yeelan maayo, wuxuu macaan iyo dhulballaadhsi iyo meel walba ku soconaya oo dadku xataa gaal iyo muslim kugu soo joogsanayaan. Waxa weeye waxaan in la wada leeyahay, Soomaali kala duwani leedahay. Ilaahay mahadii, dadka iminka deegaanka SSC Khaatumo ku nooli waaba dad eheloo isu dhow oo waxaa la yidhahdaa isku xaafada. Laakiin 100% waxaad ogaataan inay fursad muhiima inoo tahay inaynu walaaladeen Maxamuud Harti wax wada dhisano. Warkii hore waxaynu wax la dhisannay Dhulbahanti marka laga yimaado reeraha Madhibaan iyo Faqashini bay ahaayeen. Dadka qadiyadda ugu lex jeclada badan ee wax inala leh ee ugu dhowrashada badan ee qoondada saxda ah la siiyey bay ahaayeen. Sidan oo kale aynu nimanka Warsangeli layahaana wax u qaybsanaynaayo. Anugu saacaddaa wax allaaliya waxay dhahaan waan qaadana, waan ku qanacsana. Waayo muhiimaddaan rabay waxay ahayd inaan state noqdo, ma ahayn inaan Dhulbahantoo keligiya meel ku hor joogo. Marka ilma adeerayaal, tareenkii waa dhaqaaqay. Qofkii tareenka ka dhici lahaa ee taayirku jiiri lahaa yeelkadii 100%. Waxaan kaloo idinku bogaadinayaa dowladda federaalka waxaa jira dad caaya oo magacaynala sheegta. Waxaad ogaataan Ilaahay markuu waxaa la wax ku siinayo si uu kuu siiyo ma waayo. Waxaad ogaataan isku dhaca Xasan Sheikh iyo Deni inay fursad ahaayeen. Xamse oo nin ogaadeena ra'iisul wasaare inuu noqdo inuu fursad kaloo Ilaahayna siiye yahay, inaynu inagu halganay inay fursad kaloo Ilaahayna siiye yahay. Fursadaha Ilaahayna siiyey kuwa ka faa'iidaysta inuu noqono ku xamdiya oo dhowrta oo birmada Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meeshaad aragtaanba waxaad tidhahdaan qaranku waa idinka, dibna waa laydin dooranaya.
Maasha Allah, waa mahadsantahay abwaan. Inta Cabdiqaadir wax yar intaanan ku siinin, waxaan ka wadaa meeshaan dadka say ugu dhinteen. Waxaan xasuustaa, Muslimaay, ma xasuusataa gabadhii ee meesha shaaha ku gadaysay oo wiilka weriyaha soo agmaray oo ay tiri 7 ciyaalaan haystaa, labada lugood way ka go'naayeen, ninkayga iyo wiilkayga iyo walaalkayba dagaalkay kaga dhinteen? Iyada naftigeeda dagaalkay ku jirto, dadka askarta iyo cuntada ugegeyn jirto, labada lugood way go'een. Marka dadka noocaasa meeshaan jooga wax dadaa ciyaar ciyaar u haysta. Muslimaa, ma xasuustaa gabadhii?
Lug miyay ahayd mise labaday ahayd?
Amay lug ahayd mise labada?
Lug bay ahayd, haa, lug bay ahayd. Kursi bay ku fadhiday oo iyadoo aamusan amba ayay hoogayay waxba lahayn ay caruurtii ay
Inta maalinta ka dhimatay ma xasuusataa ninkeeda?
Iyadiyo naafa ah, yani hataa ma aha inay bes odaygii iyo wiilkii ku weyday, may, iyadii baa naafa ah, markaasay ku qasban tahay inay caruurtii ay ka tageen ay mas-uul way ka tahay.
Absolute. Wiilkeeda iyo ninkeeda.
Qofkaasaa Maanta maxaa loola imaanayaa? Nin in adeerkeeda muxuu la imaan karaa oo muxuu dhihi karaa wixii aad wiil iyo magaranaysaa lixaad iyo odaygaagii aad ku weyday baan turka ku qaadanaya? Miyay ka yeelaysaa maanta?
Yeelayso. Cabdiqaadir aan siinayna may waa saas abaay, just example-kaas lem soo qaadanay. Hooyooyina afar qof ka maqan yihiin gurigooda oo maaragtay maanta mugdi jooga. Marka waxay u dhinteen dadkooda walaal, ma inay Puntland leefleefa iyo Somaliland iyo maaragtay, waa in waxay iyaga leeyihiin iyo calanay leeyihiin iyo dhulkooda. Marka walaal, dadkaasna ixtiraama. Cabdiqaadir oo ku soco walaal, aniga dadkaasaa meeshaan u fadhiyaa. Cabdiqaadir, ku soco walaal.
Aad baa umahadsan tahay Nacimay, inaad aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka la yaabana waxa weeye hooyadii federaalka ee 26-kii sanad dowladda sheeganaysay hal waxay maraysaa hal qof iyo hal khamri, hal dhalo khamri. Marka waxaan leeyahay, war dadka reer SSC Khaatumow, walaalayaal, waxaad ogaataan inaad dulqaad badan yeelataan. Dowlad dhiska dhan baa wuxuu leeyahay system dheer oo process ah.
Askarta Puntland baa walaal waxaan.
Waxaan waa askartii Puntland wey, wasaaraddii maaliyadda shaqaalaheedii wey.
Miyaa ujeeda qoraalka ninka soo dhigay? Waa nin u shaqeeya Puntland weeye, Xamar jooga deer.
Qamray wataan, midkiiba qamru gacanta ku haystaa.
Lafiisii uu kala cararay lafiisii. Marka ilmadaryaal, aad baa umahadsantihiin. Anu waxaan oran lahaa tala ahaan, war dalkan iyo dadkan dad baa usoo dhintay, dhiigooda usoo bixiyey, habeen iyo maalin difaaca ugu jira xorriyadiisa iyo ilaalintiisa. Qof walba waxaa laga rabaa inuu doorkiisa qaato. Doorkiisa wuxuu ku qaadan karaa waxa weeye dadkan tuugada ah ee caloolaha waaweyn leh ee koofi naga dadxir koofiyadaha oo koofiyadaha qaba oo meela ka yimaada aan la garanayn, waxa keliya aad kaga adkaan kartaan waxa weeye dalkan iyo dadkan waxa u kacay oo difaacay oo xoreeyey waa da'yarta, waa jiilka maanta jooga way dhalinyarada ah. Dhalinyaradii shalay 2022 December 26 kacdoonka dhagaxa bilaabay ee xabadda u bedelay ee markii labaadna shacabku ay isku raaceen, walaalayaal, kuwii nooca ahaabaa maanta dalkan difaacanaya o ilaashanaya. Halkaas ha laga fiiriya baash mar walba. Yaan la eegin horgalladii shalay u shaqaynaya cadowga ee ku qanacsanaa ee dadka xabadda la dhacayay ee wixii dalkan ka dhacay oo dhan mas-uuliyaddeeda qayb ku leh, all of them. Ninka maanta qadiyadan difaaceeda diyaar u ah oo na garab taagan oo mashruuca kan taageersan oo dowladnimada qayb ka ahna, horey u socon leenahay. Laakiin qofka xune tuugga ah ee maanta hawshii weli dabada ka wada, sida qura lagaga guulaysan kara waxa weeye in qof walba oo horgala in si toosa loogu bareero, oo qof walba oo xaafadaada kasoo bilow. Sida hadda socota dee waxa la yidhaahdo horgalka waxaa laga bilaabaya gurigiisa. Marka anu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, halgankani wuu dheer yahay, waynu guulaysanay. Hadda waxaynu la dagaalamaynaa waa waxa la horgal impactigi weeye, waa saameyntii horgalladu yeesheen. Automatically dagaalka wuu guulaystay, dhulkii waa la xoreeyey, dowladdii waa la dhisay. Maanta madaxweyne waxaa la hayaa hormud u ah qadiyadii loo dhintay, loo dowladnimo ka dhisay, cadowgiisii oo dhan ciilay. Waxaa saaka Siciidani oo 14 sano siyaasi sheeganayay ka oysiiyey oo isagoo ilmeynaya uu miidiya soo istaagay, wax yar maaha walaalayaal. Marka anu talahaan waxaan soo jeedin lahaa, yaan marna dib loo noqon. Macnaheeda waxaan ka wadaa, inagu yaynan eegin dadkan horgallada ah. Horgallada waxaan ka wadaa calashaan dadkii shalay iyagoo dad waaweyn ah oo 60 jire iyo 50 jire ah maamulo asaagooda intay dhex galeen ku qanacsanaa dadkoodii la laynayo, dhulkoodii dispute ah, ummadoodii la baabi'inayo, deegaankooda cadow lagu yahay, in maanta ayna dhex joogaan yaan waxba laga soo qaadin. Ninkii si nabadgelya deegaan ku joogaya hore ha u socdaaleen, ninkii kale soo maaha. Si midaysan baynu ula dagaalamaynaa sidii noo ahayd qorshaheena koowaad. Qorshaha labaadna waxa weeye, inagu waxaynu u gudbinay system dowladeed oo sharci ah oo federal member state ah. Ajandaha ugu weyn aynu u dhisanay maamulkana waxa weeye in deegaankan horumarkiisa, nabadgelyadiisa, barwaaqadiisa lagaga shaqeeyo. Deegaankan waa deegaanka ugu istaraatiijisan, ugu nabadgelyada badan, ugu barwaaqada badan guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Dadkan qunuudaya ee 30-ka sano ku hoos noolaana sababahay u ooyayaan waa inaad dareentaan. Maanta maxaa isbedelay markii Khaatumo la dhisay? Dee waxaa isbedelay magaalooyin camirnaan jiray oo isku yaqaanay inay yihiin waxaa loo yaqaana Somali political actors ama dadka siyaasadda Soomaaliya maxaa jira ba, maanta waxay noqdeen GBO ama dad saqiiray. Yaa maanta la amaanaya? Yaa Soomaali u ah role model? Yaa Soomaalinimadu maanta ku faanaya? Waa reer Khaatumo. Marka waxaan leenahay intaa inay ka dhiman sanadka, insha Allah aynu adkeysigeeda badino, aynu wax badan ogaano. Waxaa jira dowladnimadu marka la dhisayo waxyaaba fara badan baa jira. Habeena xalay waxay la yacyaacayeen qolyihii dhiman dhimantaa iyo qolyihii u shaqayn jiray argagixisooyinka mashruuc la yidhahdo World Banka oo la yidhahdo Serbi oo dowladda Soomaaliya ay soo waday muddo dhowr iyo toban sannadood ah, oo magaalooyinka caasimadaha dowlad goboleedyada lagu dhisayay, lagu horumarinayay, baa waxaa laga rabay caasimadeenna lagama rabin. Mashruuca Serbi baa la yidhahdaa, phase-kii saddexaad baa socda. Dowladda Soomaaliya way ogtahay iyo wasaaradda qorsheynta qaranku mashruuca, maadaama SSC Khaatumo maamul cusub ay tahay, waxaa la yidhi sanadka cusub waxaa lagu darayaa mashruucaas oo bilow ah, isagoo ka dhaqaalo badan, ka awood badan, capacitygana kor loo qaado dowladda hoose. Marka yaan la degdegi maan leenahay, dowlad baynu nahay inagu. Waxaynu u dagaalanay wax ka weyn baynu haysanaa maanta. 2 sano waxaynu ku qaadatay inaynu jiil dhan mustaqbalkiisa aynu badbaadino. 30 sannadood baa waxaa laga shaqeynay in aakhire laynoo diro. Waa laynoo diray. Kuwii inoo diray baa dhex fadhiya maanta. Marka kuwaa 17 sano duurka fadhiyey oo lahaa qadiyadan baan u godgalay, u baaba'ay, naf iyo maalba cadow yeeshay, maanta wuxuu la soo taagan yahay miidiyaha: waxaan ma doonayo, sidaa ma yeelayo, saa maxaa loo yidhi? Marka waxaan leenahay anagu cidna ku raaligelin mayno qadiyadan SSC Khaatumo iyo dowladdan. Ninkaa hogaamiyaha ee haysta ee madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyana 5 sano oo kale uu hogaaminaya SSC Khaatumo. Ku bishaaraysta, garabkiisaanu nahay. Dadka SSC Khaatumo dhan baa taageersan, cid kale oo lagu aaminayana ma jiraan. Hawshaasna meel cad bay taallaa. Sababta waxa weeye, maanta dadkii la rabay inay isgarab taagaan dowladnimadu 2 sano waxay ka shaqeynayaan inay dowladda curyaamiyaan, iyadoo la curyaaminayo oo ilaa kii ku-xigeenkiisa ahaa, ilaa kii speakerka ahaa, ilaa kulli ay lugaha dowladdii hayaan baynu maanta soo gaarnay halkan. Marka insha Allah waxaan leenahay shacabku way midoobeen, wayna kaceen, qadiyadoodana way u midaysan yihiin. Dhalinyaradana waxaa lagu wacyigelinaya waxaa ka mid ah hor dulqaad u yeesha. Waxbaa layga sheegay, hadal baa beri saa la yiri, waxa waa laga gudbay. Waxaa baa la rabaa qadiyadan haddii xabad lala soo aado inaynu madaxa u dhigano.
Sidii kuwiina la midka ahaa ee jiilkan maanta jooga ahaa ee kumanaanka dhalinyarada ahaa ee idinka aqoon iyo waayo aragnimo dheeraa. Nin walba muxuu taagnaa? Nin dhalinyarada ka mid ah wuxuu yidhi in mar dambe hooyo igu dulooyi mayso mahayn. Wuxuu yidhi maanta kadib hooyo igu dulooyi mayso, war waan u dhimanayaa buu yidhi, dhiiggaan shubaya. Marka jiilka maanta joogow, daayartaayow, joojiya buuqa faraha badan. Qayla meeshan ma taallo. Halgan baynu soo marnay, waynu guulaysanay. In yar oo wax la yidhaahdo saamayntii horgallada baynu cirib tiraynaa insha Allah, oo dhanka miidiya ah. Dadka waxaad baraysaan hamoodina dad caadi, dadkan dad xanuunsan oo dhiman dhimana wey. Imise qof baa soo hanuunay halgankii ay hogaaminaysay Naciim Cali? Malaayiin baan aaminsanahay. Social mediahaasoo meyd ah oo dadku ay xanuunsan yihiin oo aan qof hadli karin baa kacdoonkaas ama kacaankaasi bilowday. Maantana waa idinka arkay dee platformka awoodda uu yeeshay. Heer waxaa la maraya xataa in qofkii dhiman dhiman tahay ama qofkii horgalaba in habeenkii lasoo qabto, subaxiina jawaab laga qaado. Marka aad baa umahadsantihiin, guulaysta, Ilaahay baa idinla jira. Waxaan leeyahay mar walba midnimadiinna, isku filnaanshihiinna ka shaqeeya. Qof walba waxaad ogaataa qadiyadaadu waa mid, qabiilkaagu waa hal mid. Qabiilkeenu waa SSC Khaatumo, qabiilkeenu waa SSC Khaatumo, dowladnimadeenu waa SSC Khaatumo. Inagu qabiil ma kala lihin, hala qabiil baynu nahay. Ninkii jifi jifi iyo qabiil qabiil la soo aadana waa nin u shaqaynaya cadowgeena weeye. Sababta waxa weeye isagoo intaasoo qabiila ninka wata difaacaya oo kule waa Puntland, intaasoo qabiiloo Isaaq iyo Dir iyo cid walba ninka difaacaya waa Somaliland, sidee ugu aqbali kartaa inuu yidhaahdo intaasoo qabiil oo reer SSC Khaatumo oo weliba dad loo kala de loo kala? Waxaan u arkaa inay yihiin close family in lagu kala guro. Waa astaamihii iyo dhaqamadii lagu soo shaqayn jiray muddada dheer. Marka guulaystaan leenahay dhallinyaradeenna iyo guud ahaan jiilasha cusub ee Darwiishka, soo dhowaada. Waxaan kaga baxay, aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Soo dhow muhiim ayadna.